Ogow walaalkayow in isbeddel walba uu u baahan yahay hanqaltaag iyo qorshe cad. Kan hore hamiga ayuu u yahay shidaal, kan dambana yoolka ayuu qofku ku hoggaamiyaa. Wuxuu kaloo u baahan yahay joogtayn iyo ka joogid. Joogtayntaasoo ah dhanka yoolkaaga oo aad u shaqaysid iyo ka haridda waddooyinka qalloocsan. Guul walbana waxay u baahan tahay, walaalkayow, hadaf ay ku xaqiiqowdo, qorshe ay ku socoto, geesi u noolaada goor ay bilaabato iyo gelin ay dhammaato. Haddaba hadda bilow oo waxba ha sugin. Ha sugin sannadka bilowgiisa si aad qorshe u dejiso. Ha sugin ka soo kabsashada fashil horay kuugu dhacay. Ha sugin intay ka imaanayso dhacdo ama arrin ku beddesha ama fursado iyo intay howluhu ka hagaagayaan si aad isku beddesho. Ha sugin qalinjebin, ha sugin shaqo, ha sugin hanti, ha sugin xaalad, ha sugin sabab, cidna ha sugin. Hadda bilow intay nafi kugu jirto. Hadda bilow inta cimrigaaga ay wax ka harsan yihiin. Haa, hadda bilow. Dabka xamaasadda waxa uu demiyaa dabaysha ka labalabaynta. Nebigeennuna wuxuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasallam, dadkoo idili way ka lahaan oo naftooday iibgeeyaan, waxayna kala noqonayaan mid xuraynaya, yacnii naar ka xoraynaya, iyo mid halaaga. Insaan weliba naftiisa Allaah ayuu ka iibiyaa oo wuu badbaadaa, ama shayddaan ayuu ka iibsadaa oo wuu halaagsamaa. Haddaba xaddid jihadaada, badeecadaadana, yacnii camalkaagana hagaaji. Wabillaahi tawfiiq. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.